Afhayeenkii hore ee maamulka Jubbaland, Cabdinaasir Seeraar, ayaa magaalada Kismaayo waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee maamulka Jubbaland. Waryaheena Axmed Caydiid ayaa warbixintan Kismaayo kasoo diray.
Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo, sida salaadiin, nabadoono iyo weliba saraakiisha ciidamada ee maamulka Jubbaland, ayaa maanta soo dhaweyn ballaaran ugu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo Cabdinaasir Seeraar Maax, afhayeenkii hore ee maamulka Jubbaland. Soo dhaweyn kadib, Cabdinaasir Seeraar oo shir jaraa'id ku qabtay hooyga uu ka degan yahay magaalada Kismaayo ayaa sheegay in taariikhda maanta laga bilaabo uu yahay musharax madaxweynaha Jubbaland ee 2019.
Waxaan maanta soo gaadhnay runtii marxalad, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilahi baana soo gaadhsiiyey, lagu faani karo state madax bannaan oo runtii shariiceediisi qaatay oo runtii maraaxil kala duwan soo maray, loona baahan yahay hadda in loo diyaar garoobo isbeddelka ku soo wajahan Jubbaland ee siyaasadeed, oo ay ka mid tahay maamulka madaxweynaha Jubbaland xilligiisii oo uu dhammaaday, baarlamaanka waqtigiisa uu ku egyahay bisha afraad ee soo socota, iyo runtii waxyaalaha intaas ku xeeran oo faraha badan oo maaragtay isweydiinayaan ummadda reer Jubbaland. Waxaan rabaa marka intaas markaan sheego, runtii aniga oo Cabdinaasir Seeraar Maaxa oo runtii ka soo shaqeeyey Jubbaland intii ay jirtay iyo intii aan jirin ka horba, in maanta aan halkan ka sheego ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland iyo meel kasta oo runtii ay joogaan ummadda Soomaaliyeed, in aan rabo inaan isku sharaxo xilka madaxtinimo ee soo socda ee sanadkan dhexdiisa ku beegan 2019, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan rajaynayaa.
Master Seeraar ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in shacabka Jubbaland 7 sano kadib baahida ugu weyn ee ay qabaan inay tahay isbeddel, waa sida uu hadalka u dhigay.
Isbeddelku wuxuu ka bilaabanayaa processka guddiyada xulidda baarlamaanka, yacni isfahamka ummadda dhexdeeda iyo waxyaalaha isku waafaqsan yihiin. Processkaasaa la rabaa inuu saxmo oo uu ku yimaado sidii sharciga ahayd ee loogu talagalay, si wax xalaala uga soo baxo, si wax xalaala oo ummadda reer Jubbaland ay raalli ka tahay, beesha caalamkuna ay raalli ka tahay, runtii annaguna aan raalli ka nahay, dadkuna runtii ay raalli uga soo baxo. Waxaan rabnaa processka sharciyadiisa iyo sidiisa inuu ku yimaado.
Cabdinaasir Seeraar Maax waa afhayeenkii hore ee maamulka Jubbaland ayaa noqonaya musharaxii ugu horreeyey ee gudaha magaalada Kismaayo kaga dhawaaqa in uu u taagan yahay xilka madaxweynenimo ee maamulka Jubbaland ee 2019-ka. Axmed Caydi Diriye, RTN TV, magaalada Kismaayo.